أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisaan Allah raxmaanka idinka wada baryayaa. Meel walba oo aa kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba uu idinsoo gaadhayo videogani. Caawa halkan waxaan idinkula wadaagayaa qisad ka mid ah qisaska dadkii u shaqaynayay Israa'iil ee ahaa sirdoonka Israa'iil ahaa, amba maxay hayday jaasuuska waxa loo yaqaano. Marka jaasuusad la yidhaahdo Rawaan iyo ninkeedii oo magaciisa la odhan jiray Cisra, labadaa qof ayaa qisadooda aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago. Labadaas qof waxay ahaayeen, haddii aynu ku bilowno Rawaan. Rawaan waxay ahayd gabadh aada iyo aada iyo aada u qurux badan. Quruxdeedii iyo dumarnimadeedii ayay runtii ay ku galaafatay rag badan oo ay soo gelisay amba ay ka dhigtay dad la shaqeeya ciidanka Muusaadka loo yaqaano ee ah sirdoonka dalka Israa'iil. Haddaba Rawaan waxay ahayd gabadh Carabta Yahuudda ah ee reer Ciraaq. Waxay ahayd Ciraaqiyad Yahuudiyada oo aada iyo aada u qurux badan. Gabadh dhalinyaro ayay ahayd. Aabaheed oo ahaa nin dhowr iyo 60 jira, waayeel ah, maaragtay ay guri ku wada noolaayeen. Aabbahaas ayaa waxa uu ahaa odayga dadka loo yaqaano sirdoonka amba jaasuusiinta, odaygoodii ayuu ahaa. Calashaan ninkaasi wuxuu ahaa nin Ciraaqi ah, magaciisa waxaa la odhan jiray Muusha. Wuxuu ahaa nin Yahuud ah oo reer Ciraaq ah. Dabcan Carabtu waxay leedahay Masiixiyiin siday Muslimiin u leeyihiin, iyo Yahuud ayay leeyihiin wadamada qaar oo wadamada Carabeed sida Yaman iyo Ciraaq iyo wadamo kale oo leh iyaguna, sida Morocco oo kale ama Maqrib. Wadamadaasi waxay leeyihiin dad aqaliyad ah oo tiro koob yar ah, laakiin Yahuud ah. Qaar badan hadda waxay u guureen Israa'iil oo way ka tageen wadamada original ay kasoo jeedeen, laakiin diintoodu waa dad Yahuud ah. Marka laakiin waa dad tiro yar oo laga tiro badan yahay, oo dadka Masiixiyiinta iyo weliba dadka Muslimiinta aada ay uga tiro badan yihiin, oo dabcan dadka Muslimiintuna ugu tiro badan yihiinba. Haddaba Rawaan aabaheed wuxuu ahaa oday weyne waayeela oo odayaashii maaragtay oday ugu waayeelsan dadka maaragtay u shaqeeya sirdoonka Muusaadka Israa'iil oo Ciraaqiya. Odaygaas Ciraaqigiihi waxa hawshiisu isagu ay ahayd in uu dhegedhegeeyo oo uu jaasuuso dadka Yahuudda ah laftigooda. Yacni isagu waa Yahuudi, wuxuu u shaqeeyaa maaragtay Muusaadka amba sirdoonka Israa'iil ayuu u shaqeeyaa. Ciraaq ayuu jooga, ayuu u dhashay. Waxa uu shaqadiisu ay tahay in uu warbixin ka keeno oo uu jaasuusnimo kula dhaqmo dadka danyarta ah ee Yahuudda ah ee u shaqeeya, ee waxaan ka wada degan xaafadaha danyarta ee Ciraaqiyiinta ah. Marka dadka xaafadaha degan danyarta ee Ciraaqiyiinta ah ee Yahuudda ah, asalkooda Yahuudda ah ee Ciraaqiyiintana ah, Yahuudna ah, ee isagu uu ka mid yahay, marka dadkiisii ayaa wuxuu sameyn jiray alaab second hand amba mustacmala ayuu ka iibin jiray oo wuu ku wareegi jiray xaafadahaas. Xaafadahaas wuxuu ugu wareegi jiray odaygaasi Musha, waa Rawaan aabaheede, in uu markaa dadka sirta uu ka helo, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin. Odaygaasi markaasi wuxu uu sirdoon u ahaa Israa'iil. Isaga laftigiisu waa Yahuud. Dadka uu jaasuusayana waa dadka Yahuudda ee Ciraaqiyiinta ah ee danyarta ah ee xaafadaha danyarta degan magaalada Baqdaad. Waxa ay rabi jireen sirdoonka Israa'iil inay ogaadaan dadka Yahuudda ee jooga Ciraaq waxay aaminsan yihiin, ciday raacsan yihiin, siyaasi ahaan meesha maaragtay ay taageeraan, sida u fikiraan, waxay haystaan, waxay ku riyoodaan, waxay rabaan, rabitaankooda ayay aada iyo aada u rabi jireen inay ogaadaan. Waxaa kaley jeclaan jireen in maaragtay si qarsoodiya, iyada oo laga qarinayo dowladda marka Ciraaq haysata iyo Carabta kale laga qarinayo, in dadka Yahuudda ah si hoos hoos ah loola taliyo oo lagula taliyo inay u hijroodaan oo ay tagaan Israa'iil, bacdamaaba ay Yahuud yihiin ayagu.
Marka odaygani wuxuu uu haystay isagu mas-uuliyadda ah inuu dadkaasi uu waraysto. Maalin maalmaha kamida dadka uu ka dhex shaqaystay, uu ka dhex ugaadhsaday ee magaranaysaa Yahuudda kale ee danyarta ee xaafadahooda uu mar walba uuna ka dhammaanin, ayaa wuxu uu arkay marmarka qaar wuxuu tegi jiray qubuurtooda ama meesha dadka lagu aaso, xabaalahooda ayuu tegi jiray. Wuxuu dhegaysan jiray dadkaasi qofkoodii maaragtay ay jeclaayeen aasaya amba soo booqday qabrigooda, bal waxay ku hadlayaan ayuu markasta uu dhegaysan jiray, bal inay siyaasad soo qaadaan, bal inay murugadooda, waayo waqtigu markuu qofku murugo uu ku jiro wax badan ayaa maaragtay uu ku hadli karaa, hadduuna si toosa siyaasad uga hadlin, laakiin hadda ugu yaraan duruufihiisi iyo wixiisi iyo arrimihiisi iyo dhibaatadiisi iyo murugadiisi ayuu wax ka ogaanaya. Odaygani markaa si joogta ayuu qubuurahaas uu dadka maaragtay ugu tegi jiray oo la talin jiray, sasabi jiray, aamusiin jiray, murugada la qaybsan jiray, isaga oo markaa dantiisu ay tahay inuu dadkan uu warbixin ka helo. Haddaba maalin maalmaha kamida nin la yidhaha Cisra oo qabrigii xaajiyadiisii maaragtay, mala xaajiyad waxaa ku habboon dadka muslimiinta oo nin lagu sheego, ileen dadkani ma aha dad muslimiina, waxaynu ka hadlayna waa dad yahuude. Xaaskiisii ninka la yidhaha Cisra oo xaaskiisii qabrigeedii maaragtay dul taagan, ubax u qaaday qabrigeedii, ubaxii dhigay, ooyaya oo aada iyo aada iyo aada uga murugaysan xaaskiisii inay ka geeriyootay, ayaa uu odaygii garabkiisa qof taabanaya unbuu dareemay Cisra. Waxa uu arkay odaygan Muusha ee alaabta iibiya ee maaragtay runtii sirdoon ah, laakiin markaa cidina aynu ogeyn inuu sirdoon yahay, oo maaragtay isku dayay inuu la qaybsado murugadiisa oo ku dhahaya maaragtay, ku odhanaya iska sameer oo yani dulqaado oo samir oo yaa kaa dhintay oo gabadha maaragtay xaaskaa goormay geeriyootay iyo waxyaaba noocaasa. Haddaba ilaa hadda waxaan idinka sheekeeyey odaygii Muusha shaqadiisu waxay ahayd iyo siduu uu ahaa qof jaasuusa, iyo inantiisa dhalinyarada ah Rawaan ee quruxda badan ee maaragtay aabaheed guriga kula nool. Laakiin Rawaan may ogeyn aabaheed inuu yahay nin Muusaadka u shaqeeya oo jaasuusa, iyadu may ogeyn. Haddaba ninkan dhalinyarada ah ee Cisra ayuu la kulmay aabaheed, qabrigii ayuu kula kulmay dushiisii, isaga oo markaa Cisra booqanaya xaaskiisii, qabrigii xaaskiisa ka geeriyootay. Haddaba Cisra waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah. Waxa uu dhashay xilligaas, magaranaysa, wuxuu dhashay 1927-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaha Almuusil oo ku taala waqooyiga dalka Ciraaq, waqooyiga Ciraaq ayay ku taallaa Almuusil. Magaaladaas ayuu kasoo jeedaa asal ahaan, waa reer Yahuud ah ayuu u dhashay amba uu kasoo jeedaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkan dhalinyarada ah ee qabriga ka dul ooyaya Cisra Naaji Zalkha ayaa la yidhahdaa. Waxa uu markaasi uu dugsi sare ayuu shahaadad ka qaatay oo uu bartay iskuulkii. Markuu dugsigii sare dhameeyey, Cisra waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo archiifka amba magaranaysaa meesha makhaasinta lagu kaydiyo faylalka ee ay leedahay wasaaradda tijaaradda amba ganacsiga. Halkaas marka uu ka bilaabay shaqada, waxa uu maalin maalmaha kamid a wiilka dhalinyaradiihi ay isku barteen macbad. Macbadku waa sida meeshay ku cibaadeystaan. Inagu masaajid baynu ku cibaadeysanaa, dadka masiixiyiintuna kaniisado, dadka yahuudduna macbad meel la yidhaahdo ayay ku cibaadeystaan. Marka macbad isaga oo booqanaya oo maaragtay ku cibaadeysanaya ayuu wuxuu kula kulmay gabadh markaa dhalinyaro ah oo markaa iyaduna macalimad ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Malaad. Malaad markiiba way isjeclaadeen, way isguursadeen. 1952-dii ayaa ay isguursadeen. Kadib xaaskiisii sanad kaliya markay wada joogeen ayay xanuunsatay. Xanuunka typhoidka la yidhaha xumadiisii ayaa ku dhacday xaaskii Malaad, deg deg ayay u geeriyootay. Dabcan shoog iyo naxdin iyo murugo ayay ku noqotay Zilkha, lama filaan, geeri lama filaana, xaaskiisii oo isjecel yihiin oo isku cusub yihiin oo sanad kaliya maaragtay ay isqabaan oo si kadisa intay u xanuunsatay si kadisa uga dhimatay. Aada iyo aad buu uga murugooday.
Waxa uu markaa bilaabay inuu mar walba qabrigeeda tago, inuu xaalad depression iyo murugo iyo maaragtay oo aad iyo aada u badan yani murugo badan ayaa xaaladaas, xaalad baa soo martay adag. Wuxuu tegi jiray si joogto ah qabrigeeda, ubax ayuu dhigi jiray, wuu ooyi jiray, wuu u caban jiray xaaskiisa qabriga ku jirta. Wuxuu odhan jiray: "Noloshaydii oo dhan maaragtay murugo ayay tahay. Marka aad iga tagtay, iga geeriyootay, aada iyo aad bay noloshaydii isu bedeshay." Wuu qabrigaas uu caban jiray. Marka ninkan jaasuuska ah, odaygan waayeelka dhowr iyo 60 jirka ah ee Muusha la yidhaha, waa kan ugu dul yimi ninkan qabriga ee maaragtay aamusiiyey, ee sasabay, ee maxay ahayde samir ku yidhi, ee kaxeeyey, gurigiisii ayuu geeyey. Gurigiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Kaalay, gurigeyga soo booqo." Gurigiisii markuu geeyey, markaasi waxaa dhacday in uu ninkan la yidhaahdo Muusha wuxuu lahaa, odaygan Muusha wuxuu lahaa gabadh dhalinyaro ah oo saan soo sheegayba la yidhaha Rawaan, oo aada iyo aada u qurux badnayd. Ninkii haddaba iska murugeysnaa ee xaaskiisii ka geeriyootay, qabriga ka dul ooyayay, mar alliyaal markii uu arkay inantii odayga Muusha uu dhalay ee quruxda badnayd, aada iyo aad iyo aad buu inantii u jeclaaday, uuga helay. Waxa uu markaasi uu inantii uu dareen badan iyo jacayl badan ayuu u qaaday. Markaa kadib waxaa dhacday booqashooyin kala duwan, inuu gurigii ugu yimaado odaygii, inay saaxiib noqdaan, xidhiidh wanaagsan inay yeeshaan, inantii inuu jeclaaday. Maalin maalmaha kamida guriga ayuu ugu yimi, uu soo booqday iyada oo aabaheed uuna joogin. Wuxuu u sheegay Rawaan: "Aad baad u qurux badan tahay, waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaynu isguursano, maxaad ka qabtaa?" Rawaan ina yaroo dhalinyaro ah oo aada u qurux badan bay ahayd. Waxba kumay odhan. Waxay ku tidhi: "Haddii aad i rabtid, aabbahay la hadal." Arrintaasi waxay ahayd marka ogolaanshiyo iyadoo ay ogoshahay iyo aqbalaad ay aqbashay. Taasi marka markiiba wuxuu u tarjuntay isagu amba uu ka dhabeeyey inuu aabaheed uu weydiisto inanta, uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa inantaada maaragtay Rawaan inaan guursado." Odaygii Muusha ayuu ku yidhi Cisra. Odaygii Muusha dabcan waa nin jaasuus ah. Waxa weeyaan arrintaasi si fudud uma maaragtay isu kama faa'iidaysan waayayo. Fursad wuxuu helay cajiiba. Marka wiilkii dhalinyaradaha wuxuu ku yidhi: "Inantayda waxa aan rabaa 10,000 in aad maaragtay lacag 10,000 ah inaad meher aad uga dhigtid oo aad soo qadintid lacagtaa, kadib unbaa inanta ku siinaya." Dabcan ninkani lacag muu haysta. Wuxuu yidhi: "1000 ayaan haystaa, 1000 kalena bankiga ayaan ka amaahan, labadaa kun igu sii inantaada." Wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Meherka inantaydu 10,000," yani lacag uu og yahay inaanu ninkan dhalinyaradii heli karahayn. Saan soo sheegayba, ninkan wasaaradda ganacsiga maaragtay meesha makhsanka lagu ururiyo maaragtay dokumentiyada iyo faylalka maaragtay arkiifkeeda ayuu ka shaqeeyaa. Nin lacag fara badan, nin wasaarad u shaqeey, yani shaan u shaqeeya, sideedaba xafiis dowladeed weeyaan, weliba markas weyn iyo meel weyn aan ka shaqeynin oo yani shaqo muhiima aan ka qaban. Shahaadadu haystaana waa shahaado dugsi sare kaliya. Nin markaa helaya lacagta faraha badan ma aha. Odayga Cisrana, odayga maaragtay ninka la yidhaahdo, waxaan ka wadaa Mushana, uu ogyay Cisra inaanu lacagtaa badan helihayn. Marka wuu kusoo noqnoqday dhowr goor, buu yidhi: "Gabadha isii lacagtii, maaragtay ma heli karo, intaan heli karaan ku siinayaa." Odaygii Muusha wuxuu ku yidhi: "Micno ma laha, lacagta oo dhan iska daa, lacag kaama rabo, laakiin meherka gabadhaydo amba inantayda aan dhalay meherka aan kaa qaadaya amba aan kugu siinaya waxa weeyaan inaad kasoo qeyb noqotid ciidanka sirdoonka iyo jaasuusnimada loo shaqeynayo Muusaadka, oo ah maarata hay-adda sirdoonka ee Israa'iil." Ninkan wax dhibaato umu arkin. Wuxuu yidhi: "Anigu mushkilad kama qabo." Marka wuxuu yidhi: "Waxaa lagaa rabaa inaad ku qancisid dadka Yahuudda ah ee degan Ciraaq, ee Carabta maaragtay Ciraaqiyiinta Yahuudda ah, inay u guuraan oo u hijroodaan ee maaragtay meesha la yidhaahdo Israa'iil. Shaqadaadu waa taa." Ninkan isagu waa Yahuudi, u fiirsada, reerkan oo dhan waa Yahuud. Marka wuxuu yidhi: "Mushkilad ma laha dadkan inay wadankeenii yani wadankoodii markaa u dhashay waa Ciraaq, laakiin wadanka ay diiniyan maaragtay ama meesha ay diiniyan isleeyihiin waa meeshiinii amba waa dalkiinii meeshay isleeyihiin. Dabcan waa Falastiin oo marka ay Israa'iil haysatay." Marka waxa uu yidhi: "Da mushkilad ma laha dadkeenu hadday tagaan Israa'iil. Israa'iil awalba waa wadankeeni, maaragtay diinteenna inoogu jirtay inay uu yahay dalkeenii, taas sidaas ay aaminsan yihiin." Marka waxaa dhacday in ay marka ay Ninkii uu umu arkin dee nin qalad sameynaya isumu arkin, bacdamaaba uu ninkani kolkiisa horeba isaguba Yahuudi yahay. Waaya buu yidhi, wuu ogolaaday, aad buu u farxay. Inantii ayaa sidii lagu siiyey, sidii ayay ku aqal galeen oo isku guursadeen. Haddaba halkaa markay arrintu marayso, waxaa dhacday gabadhan Rawaan Cisra uu guursaday in ay iyada laftigeedu ay door ka yeelanayso Muusaadka iyo sirdoonka. Laakiin siday uga yeelanaysaa waxa weeyaan, isaga marka ninkii markii sidii lagu shuruudihii lagu xidhay Cisra ee uu bilaabay inuu ku qanciyo maaragtay Yahuuddii, markuu 12 caa'iladood uu qanciyey ayaa horta inantii la siiyey oo loo meheriyey. Muddo gaaban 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 gudaheed run ahaantii wuxuu ku qanciyey qoysas gaadhaya 400 oo qoys ayuu qanciyey. Muddo keliya 2 sannadood ah ayuu wuxuu ku qanciyey 400 oo qoys inay guuraan oo ay u hijroodaan Israa'iil. Waa qoysas amba reero Yahuuda oo maaragtay Carabta Ciraaqa. Marka halkaa ay arrintu marayso, waxaa dhacday odaygii Muusha ee inanta Rawaan dhalay ayaa geeriyooday. Odaygani inantiisu may ogeyn in uu sirdoonkii Israa'iil uu ka shaqaynayay aabaheed, laakiin markuu odaygii geeriyooday ayuu Cisra u sheegay xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, anigu waxaan u shaqeeyaa Muusaadka amba sirdoonka Israa'iil ayaan ka mid ahay." Gabadhii iyadu waa Yahuudiyad, isagu waa Yahuud, Yahuudda sirdoonkooda u shaqeeyaa. Waxay u aragtay inuu yahay geesi wadaniya inuu u shaqeeyo Israa'iil. Waxay u aragtay bacdama iyaduba Israa'iiliyad ay tahay oo Yahuudiyad ay tahay, waxay u aragtay inuu ay waxay ku faanto oo ay maxaa hayday madaxeeda sare ugu qaado oo magaceeda iyo maamuus iyada iyo odaygeedaba u ah oo sharaf u ayay u aragtay oo milge leh in uu ninkani u shaqeeyo sirdoonka yani Israa'iil, bacdamaba iyaguba ay Yahuud yihiin. Halkaa markay arrintu ay marayso, waxaa dhacday in uu Cisra uu noqday nin tababaro fara badan ay siiyeen Muusaadku. Tababaro aada iyo aada u fara badan ayaa la siiyey. Wuxuu markaa noqday nin runtii guulo badan usoo hooyey hay-adda sirdoonka Israa'iil, ninay aada iyo aada ugu faraxsanaayeen, oo welibana wuxuu usoo dabi jiray amba uu usoo xarayn jiray amba uu ka dhigi jiray dad la shaqeeya mas-uuliin waaweyn oo dalka Ciraaq mas-uul ka ah, siyaasiyiin waaweyn oo haldoorkii siyaasadda haystay. Aada iyo aad bay Muusaadkii amba hay-adda sirdoonka Israa'iil ay uga yaabi jireen ninkan habka uu u shaqeeyo iyo sida uu shaqadiisas uu maaragtay howlkar uu ugu yahay, howlo badan uu u fuliyey sirdoonka Israa'iil. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa loo diray arrin ah in uu qanciyo duuliyayaal ragga diyaaradaha maaragtay dagaalka duuliyaha ka ah ee Ciraaqiyiinta ah, inuu ku qanciyo inay intay qaataan diyaaradahoodii ay ula baxsadaan dalka Israa'iil. Halkaa markay marayso ayaa waxa uu ku qanciyey isaguna xaaskiisii. Taasina waa waxa yani runtii dad badan ka yaabisa. Ninkan Cisra xaas buu leeyahay, quruxdeedii buu ka helay, way cajabisay, wuu guursaday, jacayl buu ku guursaday. Haddana yani sida uu ninkani uu u yahay qof dayuus ah. Dayuusku waa ninka aan masayr iyo masayr waxaa laga wadaa aan reerkiisa u damqanin, sharaftooda u damqanin, bilaa damiirka. Marka ninkani dadka noocaasa ayuu ahaa. Dabcan isaga oo Yahuudi ah oo aan Muslin ahayn, haddana dee bani aadanimada ayay xitaa iyo ku jirtaa qofku inuu reerkiisa maaragtay ilaashado. Laakiin waa arkaysaan, qofku markaanu Muslin ahayn runtii wax badan ayaa ka maqan oo damiirkaasa. Calayxaal, ninkani xaaskiisii markii loo diray isaga arrin ah in uu duuliyayaasha diyaaradaha maaragtay dagaalka wada uu usoo xareeyo maaragtay Israa'iil oo uu ku qanciyo inay diyaaradahooda la baxsadaan oo Israa'iil la galaan ay galaan, in duuliyaasha Ciraaq ee maaragtay ciidamada cirka ka shaqeeya. Waxa uu markaa is yidhi xaaskaaga, wuxuu dayuuska ku noqday wuxuu yidhi xaaskiisii buu isticmaalay oo wuxuu yidhi xaaskiisii uu ku qanciyey inay iyaduna arrinkaa lasoo gasho oo iyadu ay qanciso Ciidamadan ceerka maaragtay ee dagaalka, baabuurada, waxaan ka wada diyaaradaha dagaalka wada, in ay qanciso inay diyaaradahooda la baxsadaan raggaasi oo ay la galaan Israa'iil. Habka uu dayuuska ninkan uu noqday, bacdimaaba gabadhiisu ay qurux badan tahay, wuxuu yidhi: "Isu soo bandhig raggaasi oo maaragtay u suurtogeli in aad adigoo jirkaaga iyo quruxdaada isticmaalaya aada raggaa qancisid in ay markaasi ay isku dhiibaan Israa'iil oo diyaaradahooda la baxsadaan." Waxa ay samaysay gabadhiisii, arrintiibay ka ogolaatay iyaduna. Kadibna waxaa dhacday in ay u bilowday shaqo hay-adda sirdoonka Israa'iil. Waxa ay markaasi usoo dabtay amba ay usoo xaraysay amba ay u suurtogelisay mas-uuliin waaweyn oo dalka Ciraaq u shaqeeya, odayaal waaweyn oo mas-uuliyiina, da-day doonaanba ha ahaadaane, laakiin rag mas-uuliyiin waaweyn ah oo u shaqeeya wasaaradda khaarijiyadda amba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq xilligaasi, inay gabadhani quruxdeedii iyo yacni dumarnimadeedii iyada oo isticmaalaysa hubkaasina waa hub aada halis u ah, waa hub kamida hubabka ay sirdoonku isticmaalaan marka ay doonayaan inay dal ka helaan sir, inay sirdoonku u diraan ragga mas-uuliyiinta dumar qurux badan amba gabadh qurux badan oo markaasi u suurtogelisa in uu yacni uu macsi ku sameeyo, walciyaadu billah, si ay markaasi uga hesho waxa la wixii macluumaadka ay rabaan. Taasina waxay ku xasuusinaysaa xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yani uu dadka uga digay maaragtay yani dumarku inayna halaaginin oo ay yani iyo xikmadda ku jirta xijaabka. Yani xadiis baa jirta Nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani Bani Israa'iil dumar ayaa maaragtay amba fitanka maaragtay ayaa rogay, iska ilaaliya uu leeyahay. Xadiiskii hadda ma naskiisu ima hor yaallo, laakiin micnihiisii baan xasuusanay. Ta kale ee waxa weeyaan in xijaabka iyo asturaada iyo dhowrsanaanta wanaagga ay leedahay waxa weyaan mujtamac oo dhan baa ku badbaada. Waayo mujtamacyada la rabo in la halaago amba ragga la rabo in lasoo helo macluumaad laga helo, wax weeyaan qof dumar oo qurux badan in loo diro ayaa ku filan, ma garanaysaa, oo ninka ugu ad adag haddana maaragtay haddaanu iimaan qofku lahayn oo shaydaanku maaragtay u qurxiyo ayuu laga helayaa macluumaad fara badan. Gabadhii markaa Rawaan waxay samaysay rag waaweyn oo mas-uuliyiin waa sarsareeya oo ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ka heshay sirar badan badan oo ku saabsan dowladda Ciraaq. Sidoo kale waxa ay isticmaashay amba ay ka heshay markaasi raggaasi warar badan, dokumentiyo badan, waraaqihii sirarkii dowladda ee ay hayeen ayay maaragtay arkiifkii dowladda intay kasoo saareen ayay sariirteedii ugu keeneen maaragtay gabadhan u isticmaalaysa dumarnimadeedii si ay raggaasi uga hesho warbixintii dalkooda. Sidoo kale waxa uu Cisra uu u diray xaaskiisa in ay rag iyaguna mas-uuliyiin sare ah oo weliba nin mas-uul sare ka ahaa airportka Baghdad, inay isaga laftigiisa hubkeedan haweennimada ah iyo quruxdeeda in ay u isticmaasho oo isagana ay sidaasoo kale macluumaad fara badan oo muhiima ay ka hesho xagga airportka Baghdad. Sidii bay samaysay. Ninkii macluumaadkii ay rabtay ayuu siiyey, isaga oo ay u sheegaysa inay tahay markaasi eeg raggan waxay u sheegaysaa waxa ay tahay. Waxay odhanaysaa: "Anuu Yahuudiyad baan ahay, waxaan u shaqeeyaa sirdoonka Israa'iil, waxaan kaa rabaa macluumaad sidaasa. Haddii aad rabtid inaad i heshid oo aad magaranaysaa yani aad yani macsi iga gashid, walciyaadu billah, waxa aad isiinaysaa oo maaragtay adigana aan kaa faa-iidaya inaad macluumaadka noocaas isiisid, wadankaaga khaayintid ood macluumaadka wadankaaga iyo warbixintiisa isiisid sirta ahayd." Yani subxaan Allah, heerkaas ayay gaadhayaan raggani. Markaasay ka helayaan waxaliyaal wixii macluumaad ay u baahnayd ayaa maaragtay ay ka helaysaa. Haddaba gabadhani muddo 3 sannadood oo ay u shaqeynaysay sirdoonkaasi oo runtii darajado sarsare ay ka gaadhay, waxa ay markaasi ay keentay amba ay Ciidan dhan oo dadkii Ciraaq, haldoorka siyaasadda, wasaaradda arrimaha dibadda, airportka, siyaasiyiin badan, ciidan badan ayay iyadoo ay ka dhigatay ciidankeedii iyada u shaqaynayay iyo sirta wadankana u keenay. Haddaba gabadhii Israa'iil aad bay happy ugu ahayd, sirdoonka Israa'iil happy buu ku ahaa, odaygeedan dayuuska ah happy bay ku ahaayeen. Maaragtay, sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka sidii la rabay iyo si ka badan oo kaba yaabisay Muusaadku ayna kaba filanahayn ayay ugu shaqeeyeen. Laakiin wax walba wuxuu leeyahay bidaaya wa nihaaya, wax walba bilow iyo dhammaad ayuu leeyahay. Waxaa dhacday gabadhani nin walba oo isu soo bandhigto waa kan sirtii wadankiisa siinaya, laakiin waxaa dhacay nin dhakhtara oo haddana ciidamada maaragtay in wadanka militariga ka shaqeeya ayaa ay isu soo bandhigtay oo ay warbixin badan ay rabtay ninka dhakhtarka ee haddana ciidanka u shaqeeya Ciraaq inay warbixin ka hesho. Ninkii waxa ay la tagtay sariirteedii, howlaheedii bay bilowday, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin aada u dal jecel, wuu ka diiday. Markay isu sheegtay uu ogaaday inay tahay sirdoon ay ka rabto macluumaad noocaasa, wuu ka diido. Wuxuu ku yidhi: "Macluumaadka waddankayga kuma siinayo." Kadibna waxaa dhacday Cisra inuu ninkii toogto oo uu rasaas ku toogto, uu dilo, waayo ninkan hadduu sii noolaado Ciraaq xukuumadeeda, maaragtay, yani garsoorkeeda iyo booliiskeeda ayaa ogaanaya labadan qof in ay sirdoonka Israa'iil u shaqeeyaan. Markaa si aan arrinkooda u kashifmin iyagu, Cisra wuxuu sameeyey, ninkii wuu dilay dhakhtarka ahaa, dhakhtarkii wadaniga ahaa ee waddankiisa jeclaa waa la dilay. Wadanigii marka uu Cisra uu dilay ayaa waxaa dhacday in uu Cisra xilligaa uu dilay ninkaasi, waxaa dhacday gabadh waxaa jirtay sirdoonka Maraykanka ah, marka Crowther Halkar miya, wax noocaas ayaa gabadha magaceeda la odhan jiray. Gabadhaas waxaa iyadana shaqo loogu diray inay nin duuliyo ah oo la yidhaha magaciisa Shaakir Yuusuf, inay ninkaasi diyaaradiisa 21, MiG 21 la yidhaahdo, inay ku qanciso inuu Israa'iil inuu baxsado oo diyaaradaas uu u geeyo Israa'iil. Waynu ogsoonahay, horena waan ugu soo sheegay barnaamij kale, diyaaradaha miigu waxay ahaayeen diyaarado ay sameysay Sufiyetku, maaragtay, Al-Itixaadi Sufiyeti amba maaragtay Midowgii Sufiyetiga ayaa sameeyey. Dalalka isaga raacsan ee xisbigiisa raacsan ayaanu uu ka iibin jiray. Israa'iil iyo Maraykan iyo kuwa col buu la ahaa, marka kama iibin jirin. Diyaaradanna waxay ahayd diyaarad ka xoog badan oo ka awood badan oo ka dhaqso badan maaragtay diyaaradaha kale Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka iyo isku xisbiga, isku xulafadiihii ay soo saari jireen. Diyaaradan miiga aad bay uga duwaneyd oo uga fiicnayd. Sababtaa la ajligeed sirta diyaaradan Israa'iil rabi jirtay. Marka waxay jeclaan jirtay inay qanciso duuliyayaal diyaaradani systemkeedii iyo hawsheediina yaqaana, diyaaradii laftigeedana gacanta usoo geliya, si ay marka u koobiyeeyaan oo yacni ay ugu diraan maaragtay Maraykan oo kale amba Ingiriiska oo kale amba Faransiiska oo kale, inay diyaaradan ka faa'iidaystaan enginekeeda iyo systemkeeda oo iyadoo kale la sameeyo. Marka ninka la yidhaahdo, gabadhan la yidhaahdo Crowther Halkar inay tahayba magaceeda aan jecelahay, oo ah gabadh Maraykana oo u shaqeysa maaragtay hay-adaha, hay-adda sirdoonka Maraykanka, ayaa loo diray nin duuliye ah oo magaciisa la yidhaha Shaakir Yuusuf in ay ku qanciso diyaaradiisa oo ahayd MiG 21 inuu Israa'iil la galo, isdhiibo, Israa'iil isu dhiibo, isaguna maaragtay uu diyaaradda uu la baxsado. Laakiin ninkaasi ayaa runtii ka diiday. Markii uu ka diiday arrintii, Cisra, ninkii Cisra ayaa waxaa lagu amray oo Muusaadku ku amreen inuu toogto ninkii maaragtay duuliyaha ahaa ee magaciisa la odhan jiray Shaakir Yuusuf. Inuu Cisra toogto ayaa lagu xukumay bacdamaaba ay gabadhaasi uu ka diiday amarkii. Marka qofkii ay isu soo bandhigaan ay yidhahdaan: "Anigu waxaan ahay, magaranaysaa, sirdoone, waxaa noo samee," hadduu ka diido qofkii waa la dilaya, because qofkii sirtii wuu ogaaday, marka wuu sii sheegi karaa. Marka gabadhii ninkii ka diiday, Shaakir Yuusuf, waa la dilay. Cisra ayaa lagu xukumay inuu dilo. Haddaba ilaa halkaa wax dhibaato imay jirin, laakiin marka maalmo uu sii joogay ama dhowr cisho kadib, waxa uu Cisra ogaaday Gabadhii Maraykanada ahayd ee sirdoonka ahayd ee ninkan duuliyaha ee isagu uu dilay ka diiday, magaranaysaa, in uu diyaaradiisa uu la tago Israa'iil, iyada laftigeedii waa la dilay, bacdamaaba hal qof uu ogaaday sirteeda inay tahay maaragtay sirdoon. Halkaa qof lama oga inuu intuu noolaa inuu cid u sheegay, inaanu cid u sheegin. So si ay isu sii ilaaliyaan sirdoonkii, iyadii bay dileen. Iyadii sirdoonka ahayd ee jaasuuska ahayd ayaa la dilay. Cisra markaa wuxuu dareemay inuu halis ku jiro isaga iyo xaaskiisuba, sababtoo ah haddaa xasuusataan, xaaskiisa nin dhakhtar ah oo ay isku dayday inay macluumaad ka hesho oo isu soo bandhigtay ayaa ka diiday. Waa ka Cisra ninkii toogtay, laakiin bacdamaaba hal qof oo diiday la helay, sida gabadha Maraykanada ah ninkii diiday ee weliba la dilay, haddana iyadii laga daba dilay, Cisra wuxuu baqay in isagii iyo xaaskiisiina la khaarijiyo, oo isla Muusaadkay u shaqaynayeen, sirdoonkii ay u shaqaynayeen, inay isaga laftigiisa khaarijiyaan iyo xaaskiisa. Wuxuu markaa go-aansaday inuu baxsado. Cisra xaggu u baxsan? Cisra Israa'iil waa tan iyadii baabuu ka baqayaa hadda sirdoonkeedii. Dalkan uu joogay Ciraaq ee runtii uu u dhashay, maaragtay uu ku dhashayna, waaba dalkan uu isaga jaasuusayay ee uu ka baqanayo. Haddaba waxaa dhacday in gacanta lagu dhigo oo ciidamadii Ciraaq ay gacanta ku dhigaan Cisra iyo xaaskiisii iyo sagaal qof oo kale oo ahaa dadkii Carabta ahaa ee la shaqeeyey, ee ogolaaday inay warbixinta siiyaan ee la shaqeeyey. Dadkii markii la qabqabtay, waxaa la sameeyey xukun ayaa lagu soo saaray maxkamadeed Cisra iyo xaaskiisa, in labadoodaba xukun dil ah oo daldal, xadhig lagu daldalayo, in labadoodaba lagu fuliyo. Sidii ayaa dhacday, xukun dil ah ayaa lagu fuliyey. Islamarkaana shan qof oo kale oo maaragtay sirdoonka la shaqeeyey ayaa iyagana oo ciidamo ah, shan qof oo kale oo ciidamo ah ayaa iyagana la dilay, laakiin iyaga waxaa lagu dilay rasaas ayaa lala dhacay. Rasaasta, toogashada rasaastana waxaa lagu fuliyaa dadka ciidamada ah markay khiyaamo qaran sameeyaan, rasaas ayaa iyaga lagu fuliyaa in xukun dil ah, laakiin dadka kale waxa weeyaan daldal ayaa lagu sameeyaa. Marka xukun daldal ah ayaa maaragtay xadhig lagu daldalayo ayaa lagu sameeyey Rawaan iyo Cisra, ninkeedii dayuuska ahaa ee bilaa damiirka ahaa ee gabadhiisa inay rag kale maaragtay isu soo bandhigto si ay macluumaad uga helaan raaliga ka ahaa. Ninkaasi iyo gabadhiisaba maaragtay sidaasi ayaa lagu toogtay. Sanadkii la dilay waxay ahayd 1966-dii markuu sanadku ahaa. Haddaba sidaasi ayay ku geeriyoodeen labadaa ruux, waa Cisra iyo Rawaan. Qisadan waxaynu ka fahmaynaa amba aynu ka faa'iideynaa cibradda ah mar walba qofku in jaasuusnimadu, ninkani nin wuxuu ahaa markiisa horeba Yahuud ah, Yahuudi buu u shaqaynayay, haddana wuxuu khaayimayay dalkii Ciraaq ee isagu uu dhashay, ee uu ku dhashay, ee ehelkiisu kasoo jeedaan ayuu khaayimayay. Mar walba qofka jaasuusnimo iyo maaragtay dhibaatooyin noocaasa faraha la gala inuu meel xun uu ku dhimanayo waa hubaal. Haddana isagu wuxuu kaga sii foolxun yahayba ninka gabadhiisii, xaaskiisii uu qabay, calashaan gabadha waxaan ka wadaa, Soomaalida maaragtay sida u macneeyaan kelmadaas way kala duwan tahay, waxaan ka wadaa xaaskiisii uu qabay ayuu ku casuumaya rag kale, amba uu u ogolaanayay iyadu inay rag kale isku casuunto si ay uga hesho warbixin. Yacni waa dayuusnimo iyo damiir xumo meeshii ugu hooseysay. Ilaahay ayaynu ka magan gallay. Waxa ayna tusaysaa qisadani dumarku haddii ay u isticmaalaan quruxdooda hab shaydaannimo ah inay runtii yani ay tahay hub kamida hubabka dowladuhu ku dagaalamaan inay noqon karto ayay taasina ay muujinaysaa, iyo raggu sida daciif ugu yihiin maaragtay arrintaas oo kale. Ragga oo dhan maaha, laakiin waa wixii maaragtay shaydaan ku qaatay. Marka xikmadda ku jirta xijaabka iyo dhowrsanaanta iyo wanaagga halkaas ayaynu ka fahmaynaa. Haddaba walaalayaalow, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.